Dowladda Iiraan ayaan ku hormaraynaa. Waxay ka digaysaa suuragalnimada dagaalka hadda ka soconaya magaalada Gaza iyo guud ahaan Lubnaan inuu ku baaho galbeedka qaaradda Aasiya. Wadamada galbeedka qaaradda Aasiya ku yaalana dhankooda walaac intaas leeg ayay qabaan. Mas-uuliin ka tirsan dowladda Iiraan oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa maanta iskuul loogu magacdaray Nasrallah oo ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan waxay ka jeediyeen khudbad, iskuulkaas oo arday aada u tiro badan ee tababar loogu soo xirayay. Waxaana mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay sheegeen inay ka digayaan suuragalnimada dagaalkan inuu ku baaho galbeedka qaaradda Aasiya. Haddaba dowladaha galbeedka qaaradda Aasiya ku yaala marka hore aan wax ka fahamno, imise ayay gaarayaan, yaana ka mid ah galbeedka qaaradda Aasiya? Marka la leeyahay, waxaa ku yaala dowladaha kale ah Azerbaijan, Armenia, Baxrain, Qubrus, Georgia, Ciraaq, Jordan, Kuwait, Lubnaan, Cumaan, Falastiin, Qatar, Sacuudiga, Syria, Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Yemen. Waxaa lagu soo daraa maamulka gumaystaha ee Israa'iil. Marka Iiraan waxay taagan tahay dowladahaasi oo idil ayuu dagaalku saameyn doonaa. Haddii dowladahaasi dagaalka uu saameeyana, waxay ka dhigan tahay dagaalku waxa uu ku baahay guud ahaan caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa ka dalbada marka bulshada caalamka inay si taxadar leh u fakeraan dagaalkana hadda la joogo waqtigii lasoo gabagabayn lahaa, maadaama saameyntiisa ay dareemeen dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, caalamka oo idilna laga dareemay dhaqaale ahaan iyo arrimo kale sida uu u saameeyey dagaalkan. Waxaa jira soo jeedino kala duwan oo la doonayo dagaalka in lagu soo gabagabeeyo, inkastoo Israa'iil ay mar walba ay tahay dadka kasoo horjeeda qorshaha dagaalka lagu soo gabagabeynayo. Muddada madaxweyne Trump uu joogayna, Israa'iil waxay heshay taageerada ugu badan, waxaana ay sii waday gumaadka dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, waxaana ay dad badan ay ku tilmaameen arrintaani inay tahay isirsifayn lagu hayay dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Arrinta dowladda Iiraan sida looga jawaabo iyo waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Markaan aan usoo laabano sheekada Qatar iyo Xamaas ku saabsan, 24-kii saaci lasoo dhaafay warka loogu hadalhaynta badan yahay waa sheekada ku saabsan in dowladda Qatar ay madaxda Xamaas ee ku nool gudaha dalkaasi ay ku wargelisay inay isaga guuraan magaalada Dowxa oo caasimada dalka Qatar ah. Markii ugu horeysay warkan waxaa banaanka keenay telefishinka CNN oo dalka Maraykanka ah, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin kala duwan. Ma waxay qayb ka tahay dagaalkii dhinaca warbaahinta mise sheekada waxbaa ka jira? Dowladda Qatar arrintan weli kama jawaabin oo ma beenin, mana aysan sheegin inay madaxda Xamaas arrintan ay la wadaageen, laakiin saddex mas-uul ka tirsan xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa sheekadan been abuur ku tilmaamay. Haddaba sidee waxu jiraan? Waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan maadaama xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ay diideen qorshe kasta oo wadahadal ah oo dhinaca Israa'iil u hiilinaya, in Qatar cadaadis lagu saaray inay gebi ahaanba mas-uuliyiinta Xamaas ay ka erido magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah, oo ay tan iyo 2012-kii ilaa 2017-kii ay degan yihiin mas-uuliyiintan. Ismaaciil Haniye, Allah u naxariistay, iyo hogaan sare ayaa halkaasi ku noolaa. Ilaa iminkana waxaa ku nool mas-uuliyiin kala duwan oo xoogaga iska cabinta ka tirsan, haddii ay noqon lahaayeen xafiiska dhaqdhaqaaqa siyaasadda iyo sidoo kale xubnaha wadahadalada ku matalaya xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaa soo baxaya markaa in markii horeba heshiis Qatar iyo Maraykanka u dhexeeyey ee mas-uuliyiintan ay ku degeen magaalada Dowxa, laakiin hadda waxaa laleeyahay Maraykanka arrintan cadaadis ayuu ku saaraya dowladda Qatar, waxaana la doonayaa xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta in kaarkaasi loo adeegsado oo ay ka tanaasulaan waxyaabo badan oo ay ugu yaraan kusii dayn karayaan maxaabiista. Xogagu gebi ahaanba waxay diidan yihiin ciidamada Israa'iil oo jooga magaalada Gaza in heshiiska maxaabiista qalinka lagu duugo, iyagana maxaabiist badan ay sii daayaan. Oo xoogagu waxa ay doonayaan gebi ahaanba ciidamada Israa'iil inay isaga baxaan, dagaalka lasoo gabagabeeyo, weliba si kama dambeysa loo soo gabagabeeyo, mana doonayaan heshiisku meel gaara. Tanii bishii lasoo dhaafay, Maraykanka, Qatar iyo Masar ayaa ka shaqaynayay qorshe kasta oo la doonaya in heshiis lagu gaaro, laakiin qalinka laguma duugin. Waxaa la isweydiinayaa marka, maxaa waqti xaadirkan kusoo beegay in mar kale hadalkan lasoo cusboonaysiiyo? Haddii aad xasuusataan, waxaa jiray socdaal uu horay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu ugu tegay magaalada Dowxa mas-uuliyiinta dowladda Qatar, kuna wargeliyey in xogaga Xamaas ay ka eriyaan magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah. Muddo bil ayaa lagu waramaya hadda in loo qabtay mas-uuliyiinta, sida wargeysyada ay tilmaamayaan, laakiin macluumaadkani ilaa iminka xaqiiqa rasmi ah lagama hayo, oo dhinaca dowladda Qatarna weli mana beenin, mana aysan sheegin inay arrintan wax ka jiraan oo ay ka aamusan yihiin. Waxaa la isweydiinayaa marka, imise dal oo kale ayaa u bannaan xoogagan inay u guuraan haddii Qatar gebi ahaanba ay isaga soo dhaqaaqaan?
Markii hore waxaa miiska saarnaa dowlado dhowra. Waxyaabaha la hadal hayana waxaa ka mid ah Ismaaciil Haniya, Allah u naxariistay, intii uu noolaa inuu ka shaqaynayay in madaxda Xamaas ee Qatar jooga ay usoo guuraan dowlado kale. Meelaha la hadalhaya waxaa ka mid ah: kow, dowladda Iiraan; labo, waxaa la hadalhaya suuragalnimada Lubnaan iyo sidoo kale Turkiga iyo Algeria. Hadda laakiin sheekada waxaa kusoo bira baa laleeyahay oo waxaa macquul ah inay afar dal ay u guuraan xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta haddii Qatar ay kasoo dhaqaaqayaan: waa Iiraan, Algeria, Ciraaq ama sidoo kale dalka Turkiga. Turkiga haddaba mas-uuliyiin ka tirsan xoogaga iskacabinta ayaa ku nool. Sidoo kale Qatar way ku nool yihiin, laakiin suuragalnimada Algeria iyo Ciraaq ayaa hadda la isweydiinayaa. Ciraaq, sidaan ognahay, hawadeeda xadgudub badan ayaa lagu sameeyaa oo Maraykanka iyo Israa'iil iyo waqtiga ay doonaan ayay duqaymo ay ka fuliyaan. Marka amniga laga hadlayo, waqti xaadirkan suuragal uma noqonayso hogaanka inay dhinaca iyo Ciraaq aadaan. Marka Algeria la joogo, Algeria waxay si cad u sheegtay inay garab istaag u muujinayso xoogaga Falastiiniyiinta, sidoo kalena ay taageersan tahay howlgalka hadda ay wadaan ilaa iminka, garab istaagna ay u muujinayaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Waxyaabo badan oo Algeria iyo Israa'iil u dhexeeyana waa ay jiraan oo keeni karaya inay martigeliyaan madaxda dhaqdhaqaaqa Xamaas. Madaxweynaha iminka dib loo doortayna inta ololaha doorashada uu ku jiray waa tii uu ka dhawaajiyay inuu ciidan u dirayo dhinaca iyo Falastiin haddii marinka Rafax la furo, gargaarna ay gaarsiinayaan. Arrinta inay Turkiga usoo guraanaya Iiraan inay degaanna waa labada meel ee hadda u bannaan xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta haddii cadaadiskan ama sheekada ay run tahay ayna kasoo guurayaan gudaha dalka Qatar. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Xogaga Xisbullah mar kale waxay gaareen saldhigga military ee lagu magacaabo Sevalon. Saldhigan bishii Oktoobar ayay saddex gantaal ay ku garaaceen xoogaga Xisbullah. Maantana waxaa lagu waramayaa in warshadaha difaaci halkaasi ku yaala oo dhinaca Xayfa ah ay mar kale gantaale ay ku garaaceen, waana waqooyiga magaalada Xayfa. Waxay sheegeen iyagoo adeegsanaya gantaalada lahago inay halkaani ay bartilmaameysadeen, burbur xoogana ay gaarsiiyeen. Waxay soo bandhigeen muuqaalka iyagoo gantaaladii hagaajinaya kuna weeraraya saldhigan iyo deegaano kale oo ku dhowdhow. Goordhow xitaa waxaa soo baxaya deegaano dhowr oo dhinaca xadka ku yaala inay mar kale gantaale ay ku garaaceen xoogaga Xisbullah. Nidaam difaaceedka ayaana gebi ahaanba ku fashilmay inuu ka hortago, waa kan Israa'iile. Deegaanada loo yaqaano buuraha Jaliilna sidaasi oo kale dhowr gantaal ayaa hadda ku dhacaya. Waxaa soo baxaya dhinaca Xayfa Bay iyo deegaano kale, Kiryat Shimone iyo gobollo dhowra ama deegaano dhowra oo dhinaca xadka ku yaala sida Acre, Savad iyo deegaano kaleba inay Xisbullah ay bartilmaameysanayaan. Mar kastaana way u sahlantahay inay halkaani ay gaaraan, maxaa yeelay nidaam difaaceedka Israa'iil ee deegaanadan yaala ayaa gebi ahaanba ku fashilmay inuu ka hortago xoogaga Xisbullah iyo gantaaladooda. Sidaasi oo kale Israa'iil waxay xaqiijisay dhowr gantaal inay kusoo dhaceen dhinaca iyo xadka, gantaaladaasoo dhinaca iyo Lubnaan laga soo tuuray oo xoogaga Xisbullah ay soo tuureen. Dhanka Israa'iilna waxay iyagana ay gantaalo ku garaacayaan goobo dhowra oo ku yaala gudaha magaalada ama magaalooyinka Lubnaan, iyada oo sida la sheegay laba magaalo oo ku yaala dhinaca xadka Lubnaan ay dhowr gantaal iyagana ay ku garaaceen. Xogaga Xisbullah ayaad muddaa marka weli awoodooda inay halkaasi ay ku sarreyso wax laga qaban layahay, inkastoo khasaaraha rasmiga ay ka dhalanaya duqeymahaasi aanan lahaynin ama macluumaad rasmi aanan lasoo bandhigaynin oo warbaahinta Israa'iilna ay qarinayso. Laakiin muuqaalada ay dadweynaha deegaanada la duqeey soo dhigayaan baraha bulshada waxa ay muujinayaan burburka xoogan oo ay geysanayaan gantaalada ay ciidamada Xisbullah halkaasi ku garaacayaan.